Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Januarina waa 16 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta markii ugu horreysay wax ku dhow 20 sano gudaha u galay deegaanka Xaradheere ee maamulka Galmudug, iyo xogihii ugu dambeeyey waxyaabo la yaab leh oo ay kula kulmeen gudaha magaaladaasi Xaradheere ayaan eegi doonaa, kadib markii ciidamada dowladdu ay gaadheen halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta gaadhay magaalada Baydhabo. Waxa uu halkaasi u tegay hal arrin oo aada u weyn iyo guud ahaanba qaabkay ugu suurtageli doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagoo halkaa joogo uu xilka ka qaado madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda deegaanka Soomaalida mucaaradkeeduna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Waxyaabaha soo kordhay iyo weliba kulamo la sheegay inay ka soconayaan magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya ay gaadheen magaaladaasi Xaradheere oo ah magaalo istaraatiiji ah oo ciidamada dowladda iyo weliba guud ahaanba dadka deegaankaba gacanta usoo gashay ku dhowaad 20 sano oo ay magaaladaasi gacanta ku hayeen kooxda argagixisada ee Shabaabka. Ciidamada dowladda iyo weliba kuwa dadka deegaanka ayaa duhurnimadii maanta si buuxda ula wareegay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo 15 sano ay ka arriminayeen kooxda argagixisada ee Shabaabka. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay sheegeen in Xaradheere qabsashadeeda ay dhowr jiho ka weerareen dagaal la-aan ayna ku galeen halkaasi guud ahaanba si taxadar leh oo kooxda argagixisada ee Shabaabku ay baneeyeen magaaladaasi markii ay ka war heleen ciidamada dowladda iyo weliba duulaanka culus ee muddada dheer la qorsheynayay ee magaaladaasi kusoo wajahan. Shabaab ayaa iskaga baxay saacado ka hor degmada Xaradheere, waxaana ciidanka soo dhoweeyey shacabka halkaasi ku dhaqnaa oo in muddo ah ku hoos jiray guud ahaanba nidaamka kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaana ay sheegeen inay guud ahaanba ciidamada dowladda uga mahadcelinayaan guud ahaanba soo gaadhitaankooda xilligan iyo inay dowladnimada Soomaaliya oo ay muddo dheer ka dhursugayeen ay markii ugu horreysay soo gaadhay. Dowladda ayaa haatan waxay shacabku ku qabaan kalsooni aada u badan marka la eego guud ahaanba qaabkii ay Soomaaliya markii hore u dhaqmi jirtay oo ahayd in magaalooyin la gaadho kadibna laga soo baxo, balse ilaa iyo haatan ma suurtogelin mana dhicin in ciidamada dowladdu ay meel gaadhaan kadibna ay dib uga soo laabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu wacad ku maray in guud ahaanba tan iyo inta wadanka laga saarayo kooxdaasi argagixisada ah ay sii wadi doonaan duulaanka iyo weliba bacsashada lagu hayo kooxdaasi dhiigyacabka ee muddada reer dhibaatada ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu xaqiijiyey Xaradheere in lala wareegay, islamarkaana uu bogaadiyey howlgalkaasi guuleystay ee ciidamada jamhuuriyaddu ay ku qaadeen magaaladaasi istaraatiijiga ah ee ku taala gobolkaasi Mudug, islamarkaana kulaaleysa xeebta dheer ee Soomaaliya. Magaaladaasi Xaradheere ayaa la sheegay inay muhiim u ahayd kooxda argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana halkaasi ay uga soo degi jireen hub iyo weliba waxyaabo kale oo ay kooxdaasi isticmaalaysay. Waxaa sidoo kale la sheegay inay ka dhoofi jirtay dhuxusha iyo weliba arrimaha kale ee dhanka dhaqaalaha oo ay magaaladaasi u isticmaali jirtay kooxdaasi. Balse haatan ciidamada dowladda ayaa weerar ay muddo dheer qorsheynayeen waxa ay guud ahaanba ku gaadheen magaaladaasi Xaradheere oo haatan guud ahaanba gulufkii colaadeed ee Soomaaliya uu halkaasi gaadhay markii ugu horreysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sida looga farxashay Hirshabelle guud ahaanba haatanna mar dhow looga farxalan doono gobolada Galmudug oo ay kooxda argagixisada ahi kaga sugan yihiin degmooyin dhowra. Waxauu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka lagu hayo kooxdaasi argagixisada in lasii wadi doono tan iyo inta laga cidhibtirayo kooxdaasi nolosha iyo guud ahaanba nabadaba u diiday shacabka Soomaaliyeed muddada dheer. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Shirka oo maanta loo ballansanaa inuu bilowdo ayaa dib u dhacay safarka madaxweynaha awgiis, waxaana loo ballansan yahay inuu furmo maalinimada berita. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamuud Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa horey ugu sugnaa magaalada Baydhabo, kaasoo dhexdhexaadiye u ah dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed.
Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa shirkan lagu casuumay iyadoo lagu wado in xal laga gaadho khilaafka ka dhashay muddo kororsiga madaxweyne Laftagareen. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay isku diyaarinayso inay Koonfur Galbeed ka bilowdo howlgallada dib u xoreynta deegaanada kooxda argagixisada ahi ay gacanta ku hayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay xilligan inaan dalku xamili karin khilaaf iyo weliba isqabqabsi dhanka siyaasadda, waxaana uu sheegay inay Soomaaliya u taallo howl ballaadhan oo ah in kooxda argagixisada ahi laga saaro guud ahaanba goobaha ay kaga sugan yihiin waddanka, si shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer nolosha raadinaya ay dib ugu laabtaan deegaanadooda, kuwa joogana ay si xorriyad ah ugu noolaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in qorshaha dib u heshiisiinta uu barbar socdo qorshe uu doonayo inuu ku qanciyo Laftagareen in uu xilkaasi iska wareejiyo oo guud ahaanba uu u tanaasulo madaxda kale ee mucaaradka ee haatan tartamaysa, maadaama siyaasadiisa haatan ay ku qotonto guud ahaanba siyaasad uu isagu si gooniya u leeyahay, halka Lafta Gareenna uu tii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xambaarsan yahay. Waxaana ay haatan u muuqataa in labada dhinac aanay isku fahmi karaynin in ay sii wada shaqeeyaan muddo xileed kale oo dheeri ah oo loogu daro madaxweyne Lafta Gareenka fadhiidka ah ee muddada dheer ku sugnaa Koonfur Galbeed, balse aan wax horumar ah iyo wax tallaaba ah aan kusoo korinin deegaankaasi ay argagixisadu aadka u ragaadisay. Waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ka dhex arkayo in Lafta Gareen aanu wadi karin islamarkaana aanu hoggaan u noqon karin dadaalada la doonayo in dib loogu xoreeyo dalka oo argagixisada looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo duleedkeeda oo ay kulaalayaan kooxdaasi dhibaatada badan ee Shabaabka. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida. Waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo aada u ballaaran oo ay bilaabeen mucaaradka deegaanka Soomaalida, kaasi oo ay sheegeen inay isaga kaashanayaan sidii guud ahaanba isbeddelka ka dhacaya waddankaasi Itoobiya iyaguna qayb uga noqon lahaayeen. Arrintaasi ayaa muujinaysa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba xukuumaddiisa la filayo in haatan ay isbeddel ka hirgeliso gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana xukuumadda deegaanka uu hogaaminaya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ay xilkooda waayi doonaan. Kulamada ka dhacaya magaalooyinka Addis Ababa iyo weliba magaalada Nairobi ayaa la sheegay in looga arrinsaday aayaha deegaanka Soomaalida iyo weliba haatan waxyaabaha magaalada Addis Ababa ka socda, iyadoo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe uu ku sugan yahay magaaladaasi Addis Ababa kadib kulan loogu wacay halkaasi oo ay ka wada qaybgeli doonaan madaxda dowlad deegaanada dalka iyo weliba xisbiga talada waddankaasi Itoobiya haya ee Barwaaqo, taasi oo la doonayo in isbeddelka la sameynayo ay guud ahaanba ka warhayaan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Guddiga fulinta ee xisbigaasi Barwaaqo ayaa dhammaantood waxaa loogu wacay magaaladaasi Addis Ababa. Waxaa halkaasi sidoo kale soo gaadhaya oo ku sugan wafdi uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael, gudoomiyaha kooxda TPLF oo isagana la doonayo in lagu soo daro dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, maadaama heshiis nabadeed ay gaadheen labada dhinac. Balse waxaa jira guud ahaanba kala shaki iyo weliba isku qanacsanaan la-aan oo guud ahaanba ka dhex jirta haatan xisbiga Barwaaqo iyo guddigiisa fulinta, arrintaasi oo ku qotonta shuruudooyin la sheegay in ay wateen kooxda TPLF-ta oo dowladda Itoobiya ay la qaadatay, kuwaasi oo xitaa dowladdeegaanka Soomaalida saameyneysa, taasi oo ay ka mid tahay in la sii daayo madaxda dhanka siyaasadda u xidhan oo ay xilligan ugu tunwan yihiin madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, sidoo kale wasiiro, jenaraallo iyo weliba madax kale oo sare oo deegaanada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ka mid ah ayaa xabsiyada waddankaasi ku jira, kuwaasi oo ay TPLF-tu codsatay in laga sii daayo xabsiyada, inkasta oo saraakiil u hadashay TPLF-tu ay sheegeen inaanay marnaba ku jirin arrimihii ay dowladda Itoobiya kala saxiixdeen maxaabiis ka baxsan deegaankooda Tigreega. Si kastoo haataba, arrimahaasi ayaa si weyn usoo xoogeysanayay maalmihii lasoo dhaafay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.